Baydhabo qore kala soo jeestaan, ayagaa lagu isticmaala. Haddii dowladdana waa u sheegaya, milatarigana waa u sheegaya, ninka damboo imaan doono, ninkuu Ilaahay calafkiisa ka dhigay naqahaysaa un Hawiye ah inuu yimaadana waa u sheega, nin sargaala oo Hawiyaa saraakiisha hoose ka dhigaan leh ilaa dalku iska raacayo. Ma faham? Sababtu waxa waaye dalkoorana uma roono iyo dadkooda, ayaguna isuma roon, ummaddana uma roon. Ma faham? Marka Digilya Milifle maanta igu rooyin. Wuxuu yidhi Caliyow joog, u dha Caliyow joog, Digilya Milifla joogaan le maanta adigu roontiin. Ma faham? Maanta wax iska celi kartiin. Bal ninka dhegayso, ninkii kursigiinni iyo maamulkiinni xildhibaan la soo doortay ee dadkiisii soo doortee ee soo dirsadeen, ninka iyo yimid dhahayo waa in xilka laga qaadaa, ee ninka la Xamar la fadhiyaa, haddou madax idiin naqda maxuu idinku sameeyaa? Uu awoodiba kari. Macnaha waxaa la rabaa, waxaa la yidhi sideedaba weyl bere dibi ha quuste. Nin baarlamaanka ka mida oo ninka la yidhaahdo madax ah oo ninka la yidhaahdo dadkiisi soo doorteen oo dalkiisii jooga oo weliba codka ugu badan leh, 77 xildhibaanay leeyihiin, codka ugu badan leh oo codka ugu badan leh, ka waran nimankii dhahaya xilka aan ka qaadno? Hadda waa oday dhuusa hiriiriga oo meel fadhiya oon cidna u tirsanayn, wuxuu leeyahay aan xilka ka qaadno. Marka ninkaasi hadduu awood iyo ciidan helo, ou isku helo awood fulineed iyo awood ciidan hadduu isku helo, ninkaasu muxuu samaynhayaa? Wixii waxaa la rabaa moogta inaad waaqaca ka hadasho. Ma faham? Waxaa la rabaa qofka muwaadinka ah inuu waaqaca ka hadlo, qofkou doona ha ahaado, ama Digil ha noqdo, ama Mirifle ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo. Waxaa la rabaa bini'aadanku inay waaqaca u noolaadaan. Tusaale, war hataa hadday mooshi ka keenaan, Xasan Sheekha xilliga ka qaadi karaa. Ninkii hamay iyo ninkii ku hawooda oo ninka la yidhahdo ay ka dhaadhacday xilka in laga qaada, ka hor nimanka asoo weliba deegaankii asoo haddii Hawiya ay tirsadaan 60 aan leenahay, 62 aan leenahay, meeqaana la dheeryahay wasaqaada waxaana la dheeryahay sideed meel todoba 15 xildhibaan la dheeli. Ma fahad? Ma nimankii damca ka waran? Waxaan la hadlaa reer Koonfur Galbeed, lama hadlaayo Hawiye. Hawiye anigu waan aqaan. Hawiye dhibaata haysato, musiiba ku habsatay, dad xun baa maamulay, dad balaayana annaga dadka iyaga ku habsatay. Dadka iyagu shaqo ma haystaan, ammaan ma haystaan, nolol ma haystaan. Waa staff saddexay isu qaybiya, qayb Xasan Sheekh ilaala u naqa, qaybuna waa tahriibto, waa kuwa South Africa lagu jarjaray. Qaybta kaleetana ninka la yidhaahdo waxa waaye qayb aan qadayn, waa taqaanaa, waa desert dhulkayn, waa waxa waaye waa lama degaan dhulka Hawiye, waa lama degaan. Waa ku celiyaa shalay, maantana waa dha Digil ya Miliflow waa isnaqaanaa. Nimankay dhegaysa hataa mucaarad ku ahda dowladdiina, dhulka Hawiye 25 kilomitir amba magaalo Hawiye leeyihiin ood ku noolaan karto, ood asatimaan joogi karto, oo nadiifo oo bayadeeru nadiif tahay, green ah, dhul cagaaran leh ood ku noolaan karta ka keena. Waxa kala meel dhiga, Daarood meel dhig, Boosaasou leeyahay, Garacadou leeyahay, Xaafuun iyo Eylow leeyahay, ninka la yidhaahdo Hargeysa Berberay leedahay, Shiikh bay leedahay, ninka la yidhaahdo waxay leedahay meeshii kale soo hadda Itoobiyada Muuse uu ku heshiihayey, Boorab may leedahay, Hargeysay leedahay oo biyo dhaca iyo ninka la yidhahdo ay leedahay Baydhabo, Baydhabo Jinaay, ishi Baydhabo, ninka la yidhaahdo meel loo dalxiis tago oo filima la isaga soo duubo, dhul lagu raaxaysto, Baraawo kaalay. Annagu Hawiye Jawhar waa tahay hadda ka hor ka hadlo.
Toowiga geedka xogka ahay, gaarigii dabdabiskaa dhiiqa ku jiro. Adigu wuxuu leeyahay dabdabiskiyaa dhiiqa galay, laakiin waxaa ku shahaadaya kula shaqaaliya ku shahaadaya. Afaad waa nin kici waa dhagax dusha laga sii saaro, qof istaagila oo dhagax madax laga sii saaro ka waran. Anigaa og hogaamiyayaalka ayaan idiin sheegayo. Waa Xasan Sheekh oo jaajuus ahay oo Tigree iyo reer galbeed iyo ACRC iyo doofaar iyo ay oo dhan ay ku qaraabteen. Muuse Suudi iyo xuban qorin oon akhrin iska taqaanaan, oo markii dambe yidhi wax buri ahayn kaaran ka baxaan. Kaara wax qaraabiye ma taqaan. Hadda suuqbacaadaan dhisna, moogta waxa islu dhisay hadda ka hor waa ka hadl. Hadda suuqbacaadaan dhisna, waxa isla xisaabkaan isku tagay, wax buri ahayn kaaraha ka baxaan uu ma fa haddana awood buu leeyahay uusan lahayn uu dhiila. Ma fahat? Awooddii odaga Xasan Sheekh ka maroorsaday. Ma fahat? War waxaan haynaa, dhegayso, anigu istaraatiijiyad iyo balaaqo iyo shiica iyo sunniya waxaa kama hadlo. Waxaan rabaa anigu inaan dadkayga tusiyo dhibaatada ummadda haysato. Ma fahat? Ninka Hawiyaa Xasan Cali Khayre iyo waxaan arkaayo kuwa murursoo isbiimbiya ayaan arkaya. Annagu haddaan murursanana kuma jirno dhahay, waa been, ayagaa ugu xun. Wallaahi Xasan way ka yuuslisay, waa dameer iyo labadii dhego. Ma fahad? Maar waa kuwii iyo Afgaal Afgil hore tagaan, Afgaalda hoobiye kuri jira, Habargidir hoobiye. Ma fahad? Baydhabo maxay ka samay hayaan? Annagu waan isnaqaanaa. Nimanka hadda hadlaayo waa mooryaanti oo ninka la yidhahdo dibadaha jooga, waa mooryaanti wada waday jirta. Abgaale Habargidir, nin Habargidir ay soo dilayaan, Abgaalaa ka dilay le, nin Abgaalay dilayaan, nin Habargidir waa mooryaanti Holland iyo Norway iyo Ingiriis iyo qaxaan. Ma fahad? Habargidirna dee waad aragta, Soomaalidu way aragtaba. Habargidir waxa waaye ninka la yidhaahdo waa kuwaasaa dhisaya meeshii, waa kala gogoy rabaan hadda Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gurcaal iyo Bandeeradle. Ma fahamtay? Yacni dadka yaga aragtidoon dhegayso. Hadda waxaa u joogo Qoorqooraa u joogo, kama fikirayaan yaan ku bedelna nimay og. Dhegayso, Mahad Salaaday og yihiin inuu Shabaab yahay, waxay wadaan koofiyo Shabaab, waxay wadaana ku sheegaya Saadaq John oo jaajuus oo Ingiriiska iyo Jabuuti u jaajuus. Xataa dad caqli qaba ma ninkan la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo ka oo Etoobiya u dhashayo oo yacni Soomaalida Etoobiya ah oo Etoobiya u jaajuus. Mama yacni kama fikira horta sideedaba ninkaad meesha geysaysa kan xataa bedel haddaad rabto, laakiin ninkaad meesha geysaysa ma nimaad ogtoo tuuga had geysaysa? Reer Koonfur Galbeed, Daarood iyo Isaaq iyo ninka la yidhaahdo Digil Mirifle, mid baanu sheegaa, annagu beri baan ka nana haddaa Hawiya bir mar dambana Hawiya soo mahadal qaadi kartaa haddaa dib dambe nin Hawiya u soo celisaan. Reer Waqooyi waa u sheegaya, addoon Hawiya addoon bay u arkaan, waxay u arkaan qaybta labaaday u arkaan. Reer Waqooyi waxay u arkaan Hawiyuhu inay yihiin ninka la yidhaahdo aysan lambar 2 inay lambar 2 yihiin. Ma faham? Daaroodkana waxay u arkaan inay yihiin Daarood dadka caqli badan, filosofara, dowladnimada hagaajihay. Waa kuu sheegay, taqsiga iyo doorshaanka iyo caraftay ku leedaan sooma. Hawiye nabadda iyo wanaagga iyo horumarka uu ku baaba'iyaa say aaminsan yihiin siyaasiyiinta iyadu. Ma faham? Xaggay joogaan Hawiye? Marka reer Koonfurga, Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Isaaq, waxaanu sheega kuwa baarlamaan ku jira, waxaanu sheegaya, wuxuu yidhi ninka bireeya baar qabgeel buro biyaa ku buqlima, yacni haan biyaa waa u dhiibi karaa, shaw biyaa waa u dhiibi karaa ninka awr bireey. Nimanka 77 xildhibaan niman leh ku dhahayo xasaanadda idinka qaadayna, adoo waqooyi ka yimid oo magaalada tay kari maxay kaa dhigaya? Addoon baad u naqaysaa sooma? Cabdi Xaashiyo hadlaa maarag, odagii dhiikar baa ku dhaco, meel baa la fariisiyey, xilkaa ka qaadayna waa ku xiraynaa lagu yidhi. Ma faham? Maaragta soo hadla xilligii Farmaajo waxaa ogeyd daldalid weligaa soo hadlaa maarag.
Maya. Maya.
Dubbe maaragt, dubbe maaragta ma jirto. Waa waxa waaye waa la bahdilaya, way ku bahdilan xamar waa lagu anigu laakiin ma ogolin Xamar. Xamar waxaan u arkaa magaalo Soomaaliyeed, magaalo madaxay dalka. Waxaan dadka ku dhiirigeliya Daarood, Digil iyo Mirifle, Isaaq ku dhiirigeliya magaalo madaxda in Xamar laga wareejiyo. Xawaaliya ninka yiri loo kala tagna qateema sooma maqan.
Waay.
Waxaan rabaa magaalada in laga raro Xamar.
Yuusuf, Haddii magaalada caasimadda Soomaaliya Xamar laga raro, Hawiye muxuu noqonayaa? $1 bilyan baa hadda uu ku cunaa oo magaca Soomaaliyeed ah. Hadhowdii muxuu noqonayaa?
Hadhow wuxuu naqahayaa dekadaha kale xamaali ka naqaa. Anaa kuu sheegay, dekadaha kaleeto Baraawo iyo ninka le Boosaaso iyo xamaali ka naqaa. Sababtay tahay, Hawiye intuu dowladnimada haystay ma shaqaysa, deegaankiisa ma hagaagsan, uu meel dalxiis ka bandhig. Waa dhulka ugu qurxanaan degana. Cadala ha dhihin, Warshiiq ha dhihin, ilaa ninka la yidhaahdo Mareeg ha dhihin, waa dhul doog. Mareeg waxaa ku taalla dekad aan u baahnayn in la qodo xataa. Marka ku caadiyo derbigu soo xortaa. Xilligaa 4 biloodlii maraakiibtu derbiga kusoo xoray jirta. Waa dekad Talyaaniga dhiso qadiimiyaha ku taal, waana dhul barwaaqa, badda iyo geedaha is saaran. Waa meesha keliya Soomaaliya badda iyo geeduhu iska saaran yihiin. Ma arag xar aawo Xarardheere, aawo Xarardheere, ma aragtay? Abargidira iyo xadaaqtaa waxay dhaheen alaab baa kasoo dejiyayna. Hasaad waxaad arkaysaa baabuur badda fataq ku dhahaysa doon 5 warnimo.